Saakay waxaa jidka Maka Almukarama ilaa Tarebiyana waxaa ka dhacay banaanbax ay sameeyeen dhallinyaro mootobajaajta ku shaqaysata, ayaga oo ka cabanaya lacago leysanka oo lagu siyaadiyey iyo ganaaxyo lacaga ah iyo waxyaala saas ay ka cabanayeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada mootobajaajka ku shaqaysata inaysan sax ahayn bannaanbax in la sameeyo, oo bannaanbax fawdo wata oo dowladdu aysan ogeyn in la sameeyo. Waxaan la kulannay guddi ayaga ka socday oo markii dambe oo ay bannaanbaxa sameeyeen aan inta u dirnay rag ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada qaar, aaggaas taliyayaasha saldhigyada jooga iyo agaasimaha waaxda maaragta ganaaxyada ee gobolka Banaadir ayaan u dirno. Waxaan nidhi guddi ha iska soo saareen. Waxaan kula kulannay qaybta guud, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha qaybta guud oo taraafikada waddooyinka iyo aniga ayaa la kulannay guddigaas. Waxaan u sheegnay inaysan sax ahayn inay bannaanbax iska qabtaan, lana ogolayn bannaanbax in la qabto aa sharci ku qotomin sidiisaba. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego fariin inaan u diro bajaajleyda. Sideeda cabasho dadweynuhu waa cabo karaan qaybaha kala duwan, wixii markaas ay rabaan ha ka cabteen, laakiin cabashadu waxay leedahay asluub loo soo gudbiyo oo ah in xafiisyada dowladda howlahaas ku shaqa leh in ay soo aadaan una sheegaan cabashada ay qabaan intaysan bannaanbax qaban. Bannaanbaxu sideedaba waxaa ku dhex dhuumanaya dad badan oo aysan dan u ahayn nabaddu ay dhibaydo ama magaaladan maaragtay inay xasilnaato ay dhibaydo. Sidaas darteed ama ha noqdeen maaragtay kuwo nabaddiida oo shabaabka iyo waxa la midka ha noqdeen, ama kuwo kaloo danleeya ha noqdeen intaba eh. Marka waxaan rabaa inaan ka digo mar kale bannaanbax in inta layska soo baxo layska bannaanbaxo suuragal marnaba ma noqon karto. Haddii annaga inta naloo yimaado cabashada aan wax ka qaban weyno, ha la bannaanbaxo, laakiin annagoo cabashadii waxba ka qaban weyn, annagoo aan naloo sheegin wixii jira, annagoo maaragtay haddii dhib ay tabanayaan gaadiidka dadka bajaajta ku shaqaysta iyo gaadiid kale intaba aysan cabashadii maaragtay aysan noo soo gudbin inay bannaanbax la iska qabto, waxaan u dareemaynaa in waxaas gacmo kale ay ku dhex jiraan. Wax allaale iyo wixii ka yimaadana waxaa mas'uul ka ah dadkii bannaanbaxa qabtay. Marka hadda shaqaan kala qaadanay oo annagana maaragta aan qaadanay, ayagana ay qaateen guddiga ay soo saarteen.